Hortay anigu waan yaabee, qooqan baas xagee buu uga yimi Soomaalideena, oo kii mikrofoon qaata iyo kii la hadlayaba ay qooquun ka hadlayaan? Waxaan xagee buu ka yimi? Nin iyo naagba qooq baa laga sheekeynaya, xagee buu nooga soo boodayo baas? She waxaa raggeeni fiiqfiiqaya oo iyaga dhanba istakiinka ugu wada ekaadeen waa waxaas. Show waxaynu 100-ka caruura la wada daadihinayno waa waxaas. Midda kaleeto, sirtaan maa dadka adduun weynaha u sheegtaan oo iska daaldaalan? Qof kastoo mikrofoon qaato qooq buu sheegaya, wax idabdaraayo qooquu ka hadlaya. Ummadda lacag fiican bayba noo goyn lahayd maadadaas haddii adduunka loo bandhigo. Wallaahi maadadaas lacag fiican bay noo goyn lahayd. Maynu dadka u sheegno, dhahno, niyow waxaan baa anagu isticmaalaaye, garan maynee. Yaa kuwa Carabtuna xoogaa waa inala soo mid iyaguna, laakiin iyagu dee shaaracyada kama sheeg sheegaan. Inagu teen waa saa-id wey, saa-id ka daray. Oday ha oranin, habar ha oranin, xitaa kuwa caawimaada loo qaybinayo masaakiintayo, waxaan ku yidhi barakacayaasha, haddaa wax weydiisid qooq bay kaaga bilaabayaan sheekada. Waxaan xageebayn maadadan hala soo sheego, lacag fiican bay inoo goyn lahayd. Wallaahi bilahi dad badan baa ku faa-iidi lahaa. Waxay ku dhex jirto hala soo ogaado maadadaas. Bartaas bayna ka gashay hadda, lacagta xaggaas bay inooga jirtaa. Raggan wada istakiinka masaakiinta maxaa ku dhacay baan dhahaa. Yaa dad badan baa Yurub waxay isku khaldaan oo ku lugo-een oo ku rafaadeen habeenii maalinay ilmaha u labisaan, oo aaminsan ilmuhu hadduusan labisnayn in layska qaadanayo. Laakiin sababta ilmaha layskaga qaato maaha waxyaabahaas. Ilmahaagu hadduu hal surweel asbuuca dhan xiran yahay, oo surweelkaasu markuu uusan jeexjeexnayn, uu muxuu ahaay cimiladii loogu talagalay uu u qabo, uu muxuu ahaayey uu ka celinayo dhaxanta, markay kuleyl ka tahay dharkii kuleylaha uu qabo, markay qabowga tahayna dharkii qabowga uu qabo, cid ku dhahaysa ma laha ilmahan surweelkan muxuu maalin kasta u qabaa. Cidna kuma dhahayso. Ma garateen? Sababaha ilmaha la iskaga qaato waxa weeyaan ilmuhu inuu nafsad ahaan iyo jir ahaan u dayacan yahay, sida ilmihii aan hurdo ku filan seexan, oo markuu iskuulkii ama xanaanooyinkii tago saas dhahaya, oo aan fiidkii la seexinayn, ilmihii oo TV-gii laga badiyey, oo la arko hadal ahaan iyo maskax ahaan inuusan u dhisnayn, dayac jir ahaaneed oo ilmihii dilitaan ama wax loo geystay, oo la arkayo inuu hooyadan iyo aabahan aysa ilmahan jir ahaan aysa daryeelin oo dhibaato weyn ku hayaan. Sababahaas weeye sababaha ilmaha la yskaga qaato. Ilmihii markii uu cunto qaadanayo ama meelo loo socdo ama maaragtay uu iskuulka joogoo kaleeto, xitaa qofku hadduu mar ilaawo ilmihii wuxuu qaadan lahaa, uu ilmihii laftirkiisa gurigu ku ilaawo, ama maalinta ilmuhu banaanka u baxayay oo hooyadii ama aabihii ay hal mar ilaawaan, dhibaato ma laha, waa caadi. Laakiin cuntooyinka uu maalin kasta ilmahaagu qaadanayo hadday soo noqnoqoto, inaa ilowdid oo aadan ilmahan cunto siinin uu qaato, cuntooyinka uu qaadanayo inaysan ahayn, marka cuntooyinka uu qaadanayo inay yihiin cuntooyin caafimaad leh oo ilmaha iskuulka loogu talagalay, ama muxuu ahaaye ilmaha caafimaad ahaantiisa. Markaa cunto siinaysid, ilmayowga qaar waxaa jira waalidkii aysan kala garanayn ilmahaagu muxuu qaadanayaa, maxaa laga rabaa, waxay rabaan bay caaga ugu ridayaan. Qaybina hal waxbaa waxa laga yaabaa asbuuca dhan inay ugu ridaan, maxaa yeeley uma soo gadaan wixii ilmahan loogu talagalay uu qaadan lahaa oo jirkiisii naftiisa u fiicnaan lahaa. Sababaha marka inay ogaadaan wey dadka Soomaaliyeed. Ilmahaaga intaad habeenii maalin dhar cusub u gadid, kaba qaaliya u gadid, oo markaa jaakad qaaliya u gadid, uu markuu laakiin albaabka kasoo galo uu fadhiyo, muxuu ahaaye TV-ga hor fadhiisisid, aad dilna ugu dartid, cunto xumana ugu dartid, banaankana aada geyno, habeenii maalin uu gurigaa dhex fadhiyo, moraal ahaana uu u dilan yahay, dharka aa gadaysidoo cusub waxba kuu tari maayaan. Ilmahaaga wax ay u tarayaan ma jirto. Waxaa la fiirinayaa ilmahan maskaxda iyo jirka ma ka haystaa daryeel. Hadday xaalad caafimaad tahayna.
Ilmahaaga aa ka aragtidna waa ina adigu dhakhtar la doonatid, ama ay kuu sheegaan macalimiintu, ay ku dhahaan ilmahaagan maskaxdiisu ma aha maskax dhammaystiran ama waxbuu u baahan yahay. Waa ina caawimaadii ogolaatid oo markii laguu diro wixii aad dhahdid oo samaysid, okay, ilmahayga waxaanu u baahan yahay, hooyo ahaan ama aaba ahaan xitaa adigu waa inaa og tahay oo la dadaashid. Laakiin dadka qaar xitaa waxaa jira macalimiintu markay dhahaan ilmahaagu waxaas buu u baahan yahay ama ilmahaagu waa inuu kalaaska ku celiyo maadaama ay waxbarashadiisu hooseyso, yacni dhibaato weyn dhigaya. Mas-uuliyaddu 90% waalidkay saaran tahay ama.
Ninkan waa nin doqona, waxaa la dhahaa Cabdiwahaab. Facebooka, Snapchatka, TikToka intaba wuu iigu jiraa. Snapchatka waan iska block gareeyay. Meel kasta wuu igala soo hadlay. Suu ila soo hadlayay uga aamusnaa. Normal anigu dadka ma ignore galeeyo. Qof kasta oo ila soo hadla, 90% dadku xitaa haday wax yar iisoo qoraan waa uga jawaabaa. Laakiin ninkani dhowr marbu isoo caayay. Commentigiisa maalin kasta waan akhriyaa, waan iska dhaafaa. Maalin kasta waan akhriyaa, waan iska dhaafaa, ma soo saaro. Laakiin wuuba iska keecaayaaba. Sidaanaa ka daacada. Tani waa tii ugu fiicneed oo maanta soo dhigay. Saanaa ka daacada. Anigu haddaan ku dhaho waan ku caayayaa, wallaahi bilaa ma dhalaysid. Adigoo haddaan weli curanin baa wallaahi ilmahaaga ku diimi doontaa. Yaa inaa caayo dadkana ma jecli, afkayga waan ka hayaa. Laakiin edab yeelo. Haddaa edab yeelan weysidna, yaa ninyow gaska badan leh, haddaa edab yeelan weysid, wixii ku dhalaa lagugu dacwoonayaa. Adigu meesha maxaa ka raadinaysa? Ma hooyadaa naasaheedii baa ka raadinaysa waayahe oo aad saa usoo jaqaysay, jilbaha soo joogsaday, kuwaas baa ka raadinaysa? Ammaan isii baan ku yidhi, cunugyo wacalkaa.